Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu iyo Aweys Alqarni waxa fadli badan Cumar. Cumar baa fadli badan, waa axad almubashariina biljanna, waa ragga loogu bushaareeyey maxay? Jannada. Haddana nebigu wuxu uhi, haddaad la kulanto Cumarow ninkaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Marka ninkii markii la weydiiyey, layidhi ninkani heerkan ilaa ay dadkii wanaagsanaayee saxaabadii nebiga aragtayba ay ka dalbayaan dembi dhaaf waa maxay? Waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay inuu hooye lahaa, hooyadii uu samafali jiray, weliba samafalkeeda uu ka gaadhay heer sare. Waxaa jiray nin la odhan jiray taabiciintii oo dee aad u wanaagsanoo xitaa nebigeenu sii dardaarmay in saxaabada iyo ciddii la kulantaaba Ilaahay ay weydiistaan, inay ninkaa weydiistaan inuu Ilaahay u dembi dhaaf dalbo. Waa Aweys Alqarni ninkii la odhan jiray. Aweys Alqarni sayidu taabiciin, nin aad u wanaagsan, khayr badan. Ninkaasi nebigeenna sii sheegay min aclaami nubuwa, waxyaabihii nebigu sii sheegay la arkay bay noqotay. Ninkaas markuu nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, saxaabadu lahaa ka ducaysta, waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu iyo Aweys Alqarni waxaa fadli badan Cumar. Cumar baa fadli badan, waa axad almubashariina biljanna, waa ragga loogu bushaareeyey maxay? Jannada. Haddana nebigu wuxu uhi, haddaad la kulanto Cumarow ninkaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Marka ninkii markii la weydiiyey, layidhi ninkani heerkan ilaa ay dadkii wanaagsanaayee saxaabadii nebiga aragtayba ay ka dalbayaan dembi dhaaf waa maxay? Waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay inuu hooye lahaa, hooyadii uu samafali jiray, weliba samafalkeeda uu ka gaadhay heer sare, hooyadiina ay u ducaysay. Nin wuxuu ahaa barasle ama calaamadaasi ay ka muuqato, cibaado badan oo khayr badan, laakiin darajada uu heer sare ku gaadhay ee uu ku najaxay ee saxaabadii ay u hoos fadhiisteen ay yidhahdeen Ilaahay noo bari, hanoo dembi dhaafee, waxa ay noqotay samafalka waalidka.